Magaca adi?
Mawad Ali dhahaa, adiga magaca?
Maasha Allah, anigana Doctor Yaxya Shoolaale dhahaa, dhakhtar caruur ahay.
Adaa ugu faraxsana maanta inaan kula kulmo.
Anigana sidoo kale, sidoo kale.
Magacaygu waa Mohamed Maslax Cadow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kula kulmo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan farxad la qaato dhaqaatiirteena Soomaaliyeed mid ka mid ah. Dhaqaatiir, maanta waxaan kula jeclaaday in aan ku weydiiyo cilmigaa soo baratay.
Calaykum asalaam. Magacaygu waa Doctor Yaxye, waxaan ahay dhakhtar caruur. Su-aal fiican ay weydiisay. Runtii waxaan caafimaadka u bartay gaar ahaan qeybta caruurta, labada qeybba. Jaceylaan u qabay anoo yar ayaan jeclaa inaan noqdo dhakhtar caruur, iyo markii aan weynaadana waxaan arkay inay tahay waxaan ummadda wax u qabanayo. Marka labadaba way isku tahay.
Ma jeclaan lahayd caruurta aa dhashay inay dhaktar ay noqdaan?
Aniga waxaan jeclaa mar kastaba ilmahayga khiyaar inaan ayaga siiyo. Ma jecli inaan khasbo, ma jecli inaan dhaho saas inaan noqotaan waaye, saas inaan noqotaan. Wax waa baraa, waxay jecel yihiin oo u sameynaa, laakiin waxaan jeclaa inay ayaga doortaan.
Maxaa kugu xasuus badnaa inta aad ahayd dhakhtar?
Waxyaabo badan, ayada dhan waxa waaye wada xasuus waaye. Waxyaabaha ugu farxadda badneed waxay ahayd mar cunug noo imaaday maalin ciid ahayd, ciidda lasoo dhaafay ayay ahayd, isagoo soo liqay faraanti aa ku fakaday. Hooyadiisii aabihiisu aad u welwelsan ayaa noo imaaday. Alxamdulilah, Ilahi wuxuu nagu guuleeyey in faraantigii meeshaan u taagnaa inaan ka saarno. Waalidkiisa aada u faraxsan oo sujuuday, habuu kulligeena siiyey. Marka taasi waxay ahayd farxaddii ugu badneyd, waalidkii oo aada u welwelsan oo wiilkiisa oo ka xanuunsan in maaragtay aada wax u qabato, aada daaweyso. Waxyaabaha ugu jecel yahay waa dhakhtarka.
Marka qaliin maa gelisay ama si kale?
May, waxaan u isticmaalnay qalabaan u isticmaalnay. Qalabkan inta noo yaalo waaye. Waxaa loogu talagalay ilmaha maaragtay wax ku fakado ayuu wuxuu fududeynayaa in laga soo saaro. Marka qaliin uma sameynin, waa kasoo saarnay alxamdulilah, waxayna qaadatay daqiiqado. Ay su-aalaha ma dhamaysata abti?
Haa abti.
Maasha Allah. Haye, adi maxay weydiinaysaa?
Sidee dadka u daaweysaa?
Su-aal aada u fiican waaye. Dadka siyaabo kala duwan ayaa loo daaweeyaa. Qof waxaa jira xanuunkiisa fudud yahay oo talo ku filan tahay iyo waano. Qof waxaa jira u baahan daawo in la siiyo. Qof waxaa jira u baahan qaliin in loo sameeyo. Marka markii qofka uu xanuunsan uu noo imaado, waa wareysanaa, waa baarnaa. Markii aan ogaano xanuunkiisa, haddii talo ay ku filan tahay talaa siinaa, haddii daawo u baahan yahay daawaan siinaa, haddii qaliin u baahan yahayna qaliinaa loo sameynaa.
Okay. Mar dhakhtarnimana yaraanta maa jecleed oo haminaysay ama markaa weynaatay kugu dhashatay?
Markii ugu horeysay ugu dhalatay waxay ahayd maraan xanuunsaday oo isbitaal u tagay. Dhakhtarada markaas joogtay si fiican ii daryeeshay oo ii daaweysay. Markaas ayay runtii igu abuurtay adeegaas ii qabatay, waxay igu abuurtay jeceyl maadadan inaan barto, takhasuskan inaan barto. Markaasaan jeclaaday oo go'aansaday inaan noqdo dhakhtar caruur. Waxaana jira markaas 6 sano.
Maxaa ku dooratay dhakhtarka carruurta inaad noqotid?
Waanada su-aal fiican waaye. Aniga anoo yaraaba jeclaaba inaan noqdo dhakhtar, anoo yar oo 6 sano jiro. Jaamacadda markaan bilaaway oon bilaabnay inaan isbitaalada ka shaqeyno ayaa runtii aada usii jeclaaday. Isbitaalkii oo aan shaqada ugu horreey aan ka bilaabo wuxuu ahaa isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir. Marka waxaan ka tagay ayaa runtii aada u jeclaaday inaan dhakhtar caruur ku noqdo. Isbitaalkaasaa ku dhashay xilligii dowladda Siyaad Barre. Runtii waxay ii ahayd weligeeda inaan noqdo dhakhtar. Waxaana ku guuleystay inaan noqdo dhakhtarkii ugu horreeyey oo isbitaal Banaadir ku dhasho haddana ka shaqeeya ayaa noqday. Marka taasna farxad gaar ah ayay ii ahayd.
Doctor, hadduu ku dhihi lahaa mid ka mid caruurta aa dhashay, "Aaba, ani waxaa noqonaa doctor aan noqonaa," hadduu ku dhahay, ma ku farxi lahayd?
Mar kastaba wixii ilmahayga farxad u ah ani farxad ayay ii tahay. Aniga dhakhtaraan ah, haddii cunugeyga dhakhtar u noqdo waa wax aan ku farxayo waaye. Haddii wax kale uu doortana waa ku taageeraa. Haddii uu jeclaado caafimaadkana, khibraddii aan leeyahay iyo waayo aragnimada aan leeyahay ayaan la wadaagaya.
Hay doctore, marka aniga habeenka aan hurdi weyna maxaa sameynaa?
Ilmaha iyo dadka waaweyn kulli isku mid yihiin. Markay seexanayaan waxaa loo baahan yahay meesha ay seexanayaan inay tahay meel u diyaarsan hurdo wanaagsan oo tayo leh.
Waxaa la rabaa meel mathalan aan buuq badan lahayn, meel aan iftiin badan lahayn, meel aada u kulleen, meel aada u qabow ahayn inuu cunuga seexdo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa laga shaqeeyaa in horta meesha uu seexanayo in la diyaariyo. Waxaa kaloo la fiiriyaa xanuuno gaar ah waxaa jiro ilmaha hadduu ku dhaco saameyn karo tayada hurdada, kuwaasna waa ka fiirinaa, waa ka daaweynaa. Laakiin haddii meesha uu seexanayo si fiican loo diyaariyo, isagana caafimaad qabo, inta badan hurdo xumo ma ku dhacdo.
Geedka maxaa loo isticmaalaa?
Geedkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee dhakhaatiirta dhan isticmaalaan, dhakhtar kastaba isticmaalo, gaar ahaan dhakhtarka carruurta. Waxaa loogu talagalay maqalka ayuu wanaajiyaa. Markaan dhegeysanayno xubnaha gudaha ku jiro sida sambabaha, wadnaha garaaciisa, maqalkaas aan maqlayno wuxuu noo fududeynayaa xanuun hadduu qabo qofka xanuunsan iyo noocuu yahay inaan ku ogaano. Waxaan ku ogaanaynaa maqalkaas ayaan ku ogaanaynaa. Marka wuxuu noo yahay qalab aada u muhiim ah oo dhakhtar kastaba aada u isticmaalo maalintii.
Caruurta maxay uga cabsadaan dhakhtarka?
Caruurta dhakhtarka waxay uga cabsadaan ugu badan waxaa waaye waalidkii qaarkood ayaa markay ilmaha qalad sameeyaan waxay dhahaan qaladkaas haddaama laba samaysid dhakhtarkaa kuu geenaa. Maahane dhakhtarka wax laga cabsado ma aha. Waana u sheegnaa waalidiinta, waxaa dhahnaa ilmaha hanagu dirina. Haddii ilmahaaga qalad ay galaan, si kale aad u waanin kartid iyo si kale wax u sheegi kartid ayaa jiro, laakiin ha dhihinina dhakhtarka idin geenaya. Waxay marka ilmaha u arkaan ciqaab inay tahay in dhakhtarka loo geeyo. Maahane dhakhtarka wax dhib ma lahan, wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka carruurta.
Su-aasha saddexaad, caruurta maxay u neceb yihiin cirbadda? Xalka lamid ah miyaa?
Caruurta keliya maaha, dadka waaweyn xataa cirbadda waa neceb yihiin. Dad qaarna waxay qabaan xanuun phobia la dhaho, ay ka cabsadaanba cirbadda si gooni ah. Daawooyinka marka ilmaha la siinayo way kala duwan yihiin. Qaarkood afkaa laga siiyaa sida sharoobooyinka iyo kaniiniyada. Qaarkood waxa waaye cirbad waaye. Cirbadda laftigeed qaar xididkaa laga siiyaa, qaar muruqaa laga siiyaa. Laakiin dhakhtarka iyo qofka cirbadda siinayo hadduu ka taxadaro ma xanuun badna. Cabsida ilmaha yaryar qeyb weyn waxaa ka qayb qaato daytana mawado waa i weydiisay waalidka oo ku cabsi geliya ilmaha oo dhahayo waxaas haddaad sameyso, haddaad casharka ka bixi weyso, dhakhtaraa lagu geynaa, cirbadaa lagu duraa. Cunuga maskaxdiisa marka waxaa galayso cirbadda inay tahay wax xun oo cabsi badan leh oo xanuun badan leh, taas ayaa keenayso. Marka waalidka waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo waxaan dhihi lahaa ilmaha la dhahaayo cirbadda way xanuun badan tahay, waa idinku ciqaabaya, in laga dhaafo. Taas haddii ay dhaafaan, cabsida ilmaha ku jirto way ka baxaysaa.
Sax, sababtoo ah hadda fiiri, ilmaha hadday markii intii ay yaryihiin hadday mar walba cirbada ay ka cabsadaan, intay ka weynaana way ka cabsanayaan. Marka waxaa joojinaysa inay ku cabsi gelinin caruurta inay cirbada kusoo dura iyo dhakhtarka ku geenaya iyo waxaas inay ku cabsiinin.
Haddii iskaashadaan dhakhtarkii oo ilmaha markuu cirbadda siinayo haddii si fiican u siiyo, ilmaha soo dhaweeyo, asagana cabsi gelin, waalidkana guriga soo cabsi gelin, Cabsidaas meesha way ka baxee.
Cabsi gelin.
Doctor, aniga maxaan goonaa mar walbo?
Hingada waxaa keenayo muruq weyn waxaa jiro oo caloosha iyo xabadka kala saaro, diaphragm ayaa loo yaqaanaa. Markuu qofka cuntada ka dhergo kale oo caloosha aada u balaarto, waa la riixayaa muruqaas. Marka muruqaas uu booda, qofka uu hingoonayaa. Marka waxaa la rabaa suusa qofka hingadaas ugu imaanin cuntada inuusan aada uga dhergin. Waxaa la rabaa markaa cunayso cuntada wax kuu filan inaa cuntid, laakiin inaadan aada u dhergin. Waxaa loo qeybiyaa caloosha saddex qeyb: qeyb caloosha inay noqoto cunto, qeybna inay noqoto biyaha iyo cabitaanada, qeybta saddexaadna in faraha laga qaado oo hawada loo daayaa fiican. Laakiin qofka caloosha dhan hadduu buuxiyo oo raashin uu ka buuxiyo, hinga way imaanaysaa. Marka taas ayay hingada ku imaataa. Marka saasaan looga hortagaa. Waa jira xanuuno kale keena, laakiin inta badan waxa keeno dheriga badan waa.
Sidee ugu fudud ayaa u daaweysaa caruurta?
Ilmaha noo imaanayo waxay qabaan waxyaabo kala duwan ayay qabaan, xanuuno kala duwan ayay qabaan. Annaga si guud waxaan jecelnahay xoogga inaan saarno waxyaabaha ka hortagga. Ka hortagga waxaa la dhahaa qofka intuusanba xanuunka ku dhicin in laga hortago.
Waxaa looga hortagi karaa talooyin fiican in waalidka la siiyo, ilmaha la baro waxyaabaha caafimaadkooda u fiican yahay.
Aa u rooneen oo macmacaanka sida macmacaanka markay cunaan caloosha laga qabanaa.
Haa, tusaale waa taas yani. Marka mar kastaba annaga waxaa noo horeeyo ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Cuntooyinka qaldan hadda aad sheegaysa oo kale, waxyaabaha qaldan oo kale, qofka meel qaldan inuu ku ciyaaro, wax qaldan inuu sameeyo, waxaas dhan waxay keenaysaa inuu xanuunsado. Marka waxaan xoogga saarnaa inba horta dhib ku imaanin. Hadduu dhib ka imaadana markaas waa ka jawaabnaa oo qaabkii markaas loo daaweyn karo ayaan ka shaqeynaa.
Caruur qaar waxay sameynayaan, waxay rabaan hiifooyin inay geed ku xirtaan. Hiifooyinka marka way dhoojinayaan, iyagoo wiifwiifooyaan way dhacayaan, dhaawac xunaa soo gaaraya.
Waxyaabaha inta badan ilmaha oo aan aragno goobaha caafimaadka ku aragno waxaa waa ayagoo dhaawacyo soo gaaray, ayagoo meel ka boodayay wax soo gaaray, wiifowga arrintaa ka hadlayso kale waa dhici kartaa. Marmar waxay isticmaalayaan bastoolado iyo waxba isku dhufanayaan oo indhaha iyo xubnaha jirka dhaawac ka soo gaaraya. Qaarkood wax qaldan ayagoo ku ciyaarayo ay liqayaan. Marka waxaa fiican waalidka iyo ilmaha mar kastaba waxyaabaha khatarta leh inay ka taxadaraan. Mas'uuliyadda waxaa jirta waalidka saaran tahay, laakiin qofka ilmaha yaryar ayaga laftooda waxaa laga rabaa inay yaqaanaan wixii dhib ku ah aan u fiicneyn inay ka taxadaraan.
Su'aasha ugu dambeeya aan ku weydiinayso waxaa waaye, marka aad la kulantid carruur anaka oo kale ah, maxaa dareentaa?
Ani waalidaan ahay, aabba ahay, ilmaha ii joogo. Markay ii imaadaan, ilmo ii soo galaan, waxaan dareemaa ilmahayga oo kale oo ii soo galay. Waxaan jeclahay sida ilmahayga oo kale aan wax u qabanayo inaan ugu qabto. Qof walbana wuu ku farxaa ilmaha, waa la wada jecel yahay qof walba. Ilmaha markii la arko, ama ha noqdaan ilmaha dhashay ama ilmo kale ha noqdaan, qof dadka waaweyn ilmaha waa jecel yihiin. Siiba ilmaha Soomaaliyeed waa ilmaha kale adduunka waa ka duwan yihiin. Meelo badan adduunka waa tagay, ilmaha Soomaaliyeed ilmo special ah waaye, ilmaha ugu fiican waaye runtii. Waa soo arkay ilmaha active waaye, waxyaabo badan ay leeyihiin ee ilmaha kale ay leeyihiin, maskaxdooda aad ay u fiican tahay. Marka wadanka rajadiisa waaye ilmaha. Waa mahadsan tahay. Kaa weynaata maxaa rabtaa inaad noqoto?
Aniga
Ku jeeda adi weriyaa noqonaya.
dhakhtar inaa noqdaa jeclahay, laakiin go'aanka saxda markaa waxaa qaadanaa markaa weynaado.
Markaa weynaat, maasha Allah.
Waxaa la lahaa macmacaanka badan hadaa cuntid waa ku xanuunsanaa. Run miya ama waa ku xanuunsanaysaa?
Haa, su'aal fiican waaye. Jirkeena wuxuu u samaysan yahay, waa isku dheelitiran yahay. Wax kastoo xad dhaaf loo isticmaalo, ama macmacaan ha noqdo ama cusbo ha noqdo, jirkeena saameyn ayuu ku leeyahay. Marka waxaa la rabaa si jirkaaga si fiican u koro, ilmaha way koraan, dadka waaweyn saas uga duwan yihiin, waa inay cunaan cunto isku dheelitiran. Macmacaanka dhan ma la diidana, laakiin waxaa la diidaya inuu qofka aad iskaa badiyo, cusbada inuu aad iskaa badiyo, waxyaabaha shiilan inuu aad iskaa badiyo lama ogola. Waxaa la rabaa cunto isku dheelitiran inuu cuno.
Mararka qaar isbitaalada Muqdisho markaa booqato waxaa arkaysaa dad badan oo caafimaad soo doontay. Dadkaas dhan hal maalin si caafimaad ugu soo doonteen.
Runtii dalkeena dhibaatooyin badan ayaa jiro. Dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka markii la fiiriyo tiradooda iyo markii la fiiriyo dadka xanuunsan islama socdaan. Maxaa badan? Dadka xanuunsanaa badan. Marka taasaa waxay keenaysaa inay dadka isbitaalada ku bataan. Laakiin dalkeena markuu dal weyn noqdo oo nabad noqdo oo horumar noqdo, waxaa badanayo isbitaalada, tirada dadka imaanaya marka way yaraanaysaa. Marka waana gaaraynaa, dalka hadda waa soo fiicnaanaya. Waxaan rajeynaya markaa weynaataan idinka oo dhakhaatiir aad noqotaan inaan gaarno heer dhakhtar kastaba inuu leeyahay tiro yar oo dad xanuunsan.
Mararka qaar waxaa arkaysaa hooyo waalidiin dhahaan cunugay qaliin u baahan yahay, waxaa lagu xujiyay lacag badan. Inta ay bulshada lacagta ururinayaan, wiilka caafimaad darradiisa sii badanee. Alla ku soo qaad caafimaadkiisa adiga haayo. Ma dhihi lahaydeen waalidiinta nookeen si aan u caawino ama lacagta horumarsan lahaydeen?
Qofka dhakhtarka shaqada ugu horreeya oo laga rabo waxaa waaye qofka inuu noloshiisa badbaadiyo. Marka annaga mar kastaba xoog waxaa saarnaa qofkaas noloshiisa saa ku badbaadin lahayn. Isbitaalada inta badanna kuwa dalka ku yaallo waxay u badan yihiin kuwa saas oo kale ah oo mar kastaba ka hormariyo daryeelka bukaanka. Lacagta waxaa ka muhiimsan mar kastaba caafimaadka ayaa ka muhiimsan. Isbitaalada private-ka xilliyada dhibaatada jiraan oo kale, wax markay dhacaan oo kale, dadka dhaawacyada, dadka u baahan kulli waa u adeegaan. Isbitaal aan dad u adeegin ma jiro. Laakiin waxaa jirta marmar qaarkood adeegyo qaarkood oo laga yaaba in loo baahdo In khidmad la bixiyo, maxaa yeelay guryaa la degan yahay, kiraa lagu jiraa, qarash ayaa baxaya, daawada lacag waaye. Marka kuwaasoo kale waa gooni, laakiin wixii qofkii daryeel deg deg u baahan, dhakhaatiirta inta badan way u sameeyaan, si lacag la'aan ayaa lagu sameeyaa.
Mahadsantahay.
Kombiyuutarada maxaa loo isticmaalaa?
Waxa ugu muhiimsan qof xanuunsan horta waxaa waa in la wareysto. Wareysiga ayaa ugu muhiimsan. Marmar wareysiga markuu dhammaado, wuxuu qofka u baahnaanayaa dhakhtarka si uu u ogaado xanuunka bukaanka, wuxuu u baahnaanayaa qalab gaara inuu isticmaalo. Qalabyadaas aad u kala duwan yihiin, mid walba shaqo ayuu qabtaa. Marka Soomaalida waxay u yaqaanaan computer, laakiin computerkaas magaca afka qalaad waxaa lagu dhahaa ultrasound. Waxaa jiro kuwo kale oo ayagana wax lagu fiiriyo, endoscopy ayaa la dhahaa. Marka qalabyo kala duwan ayaa jiro oo lagu fiiriyo gudaha, lagu fiiriyo ilaan xubnaha gudaha qofka ma arki karo, isha ma ku arki kartid, kuwa banaanka yaala bas arki kartaa. Kombiyuutarada waxay iga caawinayaan xubnaha gudaha ku jiro inaan arko midii xanuunsan, marka xanuunkeeda aan ku ogaanaya.
Doctor, Saa wada ognahay carruurta Soomaaliyeed 100% ani aan ku jiro kulligood mustaqbal heer intay jeceshahay loo waxay jecel yihiin doctornimada. Ma jiro miyaa mustaqbal kale ee ay jeclaadaan sida injineernimo, duuliye, adi mustaqbalka ma jecel miyaa? 90% waxay ku leeyihiin doctor inay noqdaa jeclahay.
Waxaan isleeyahay waxaa keenayo inay ilmaha jeclaadaan, waxay arkayaan ixtiraamka ay bulshada u heeso qofka dhakhtarka. Dhakhtarka family kasta waa ka tirsan yahay. Familiga shan qof ka kooban, dhakhtarka wuxuu u yahay qofka lixaad. Marka waxay arkayaan ixtiraamka iyo jaceylka bulshada u heeso, taas ayaa ku keentay qof walbana uu jecel yahay markuu weynaado inuu noqdo qof la ixtiraamayo, la qadarinayo, la tixgelinayo, la jecel yahay inuu noqdo. Marka taas ayaa keentay. Laakiin shaqo kastaba oo bulshada maaragtay wax kusoo kordhinayso waa shaqo fiican. Dalkana markii la dhisaayo waxaa loo baahan yahay shaqo kastaba, dalka waa loo baahan yahay, hadday noqoto injineernimo, hadday noqoto macalinimo, shaqo kastaba shaqo fiican waa. Qofka haddii uu jecel yahay, si daacadna u shaqeynayo, waa shaqo fiican.
Doctor, su'aal halkaas nagu ogyahan, waana mahadsantahay.
Aadaa umahadsan tahay. Su'aalaha su'aalo fiican waaye. Qalabkan waxaa waaye qalab oo camera waaye oo gudaha lagu soo fiirinayo.
Gudaha jirka.
Haa, kaamirada afkaa la gelinayaa, gudaha soo sawireysaa. Kamerada waaye. Qalabka afkiisa hore wuxuu ku leeyahay camera. Marka afka markii la geliyo, xubnaha gudaha ku jiro ayay soo sawireysaa. Computerka qaybtan ayuu leeyahay. Qofka xanuunsan magaciisa iyo waxaasaa la gelinayaa.
Waa kad.
Ma arkay sidoo hadda fartiisa waaye. Ii sawir Muhanad, ii sawir Muhanad, ii sawir horta, tus horta. Haa, ninka ayaa waaye, ninka ayaa waaye.
Masarbiin waay.
Haa.
Muhanad ani waay kana geeskaasa jira.
Haa.
Nin hataa uu leeyahay.
Haa, kan yaa waaye, yaa qofkan?
Ani waay.
Haye. Marka gudaha la gelinayaa, guduhu soo sawirayaa. Haa. Marka cunuga idiin sheegaya meeshaan wax ku istaagay kana u isticmaalnay.
Iftiinkiisa iyo kamerada.
Haa, waa soo bixinay, marka waa ka soo bixinay. Marka qalabkan ayaa isticmaalnaya. Meeshaan ujeediin waxa waaye qol oo bukaan jiifa waaye, faaruq waaye. Hadda waxaa ugu talagalnay in la sawiro. Sariirihii waaye, bukaanka aan socon karin ayaa inta keennaa, intaa daawooyinka lagu siiyaa, intaa la seexiyaa. Markuu fiicnaadana wuu baxayaa. Ya marka qaliin markii lagu sameeyo kale, haddii daawooyin u baahdo in lagu sameeyo, sariirahan hadda marooyinka waa ka qaadnay oo bukaanada hadda ma joogaan, sariir faaruqa waaye. Waxaa ugu talagalnay inaan intusno. Marka meeshaana la seexinayaa dadka aan socon karin, dadka aadka u xanuunsan, dadka qaliinka lagu sameeyey. Haa, marka qolkaana lagu talagalay. Ya bukaanada dhakhaatiirta ku sugaan waa bukaan socodka. Kor sooma soo arkin bukaan jiifka? Haa, inta bukaan socodka waaye. Marka qeybo qolal kala duwan waaye, qol kastaba dhakhtaraa jooga, intay ku sugaan dadka. Ya kadib qof walba dhakhtarkii uu u imaaday wuu u gudbaa insha Allah. Ya maxaa lagu sameeyaa? Maxaa lagu sameeyaa? Meesha ka imaana deet waxay ahayd meesha bukaan jiifka, meesha oo kombiyuutarada lagu saaro. Inta xafiiskayga waayo. Kow bukaanka markuu imaado intaa ku aragnaya. Marka xafiis markaas haddii xagga u baahdo kombiyuutar, xaggaa loo gudbiyaa. Marka xafiiskayga waa kanaya, soo gala xafiiskayga. Intaa fadhiisanaa waalidka iyo ilmaha yaryar.
Hadday miisaan u baahdaanna intaa ku miisaanna. Ilmaha istaagi kara kanaa saarnaa, ilmaha aadka u yaryar aan istaagi karin oo la sidana kan ayaa la saaraa. Kaasaa saarnaa. Ya waa wareysanaynaa, xogta kombyuutarkaa gelinaynaa. Kombyuutarka markaa gelina, wixii markaas haddii qofka uu soo laabto 3 sano kadib, 4 sano kadib, xogtiisa iyo informationkiisa intuu ku jiraa. Shada maanta aad isoo booqateen maxay ka faa'iideen? Qof walba waxaa rabaa hal daqiiqo jawaaba ka rabaa. Ya haye, maxaa ka faa'iidaaday?
Aniga wax badanaa ka faa'iideey. Waxaa ka faa'iiday caruurta si loo daaweeyo, kombiyuutarada. Hataa waxay soo tustay dhanka dadka markii qaliinka lagu sameeyo ay jiiftaan. Haddana waxay soo tustay miisaanka ay cabirtay. Wax badan ay soo tustay.
Ana wax badanaa faa'iido oo kamid tahay bukaan jiifka, marka qofka uu socon karin ama qaliinka lagu soo sameeyo meesha uu jiifto, ama qofka marka oo kombiyuutarada oo qofka marka oo faraanti ama kuul ama wax un uu liqo laga soo bixin karo oo kaamirada leedahay.